بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور وضاعف فيه الحسنات والأجور. أحمده وأشكره فهو الغفور الشكور. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أوفرها ليوم النشور. أرجو برها وذخرها والفوز بها بدار القرار. أرجو برها وذخرها والفوز بها بدار القرار والنشور. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وأشرف آمر ومامور. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتحانياشني إن شاء الله تعالى aynu ku soo qaadanaynay bisha Ramadaan iyo fadaa'isheeda. Maantana waxaan kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaalaa fadlu tilaawati alqur'aani alkariimi fii Ramadaan, akhrinta bisha Ramadaan qur'aanka la akhriyo fadliga ku jira. Yustaxabu alikhaaru min tilaawati alqur'aani alkariim. Waxaa aad mustaxab u ah in la badiyo akhrinta qur'aanka kariimka ah, wa mudaarasatahu fii Ramadaan, in la barto qur'aanka lana akhriyo fadliga ku jira. Wa yustaxabu aydan alijtimaacu fi lmasaajidi min ajli tilaawatihi. Waxaa mustaxab ah, sunno ah, waxaa wanaagsan in masaajidda laysugu yimaado si qur'aanka akhrintiisa ee halkaas loogu kulmo oo laysugu lagu kulmo oo lagu wada akhriyo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, ma jiraan dad isugu yimaada guri guryaha Ilaahay ka mid ah, yatluuna kitaab Allah, xaal ay ku akhriyayaan Ilaahay kitaabkiisii, wayatadaarasuunahu baynahum, ayna isku barayaan dhexdooda kitaabkii Ilaahay ay isku barayaan, ilaa haddii ay jiraan qoom sidaa yeela, meel isugu yimaada, qur'aanka ku akhriya, isku bara, nasalad calayhim sakiina, sakiina ayaa ku soo degta, xasilooni Ilaah ayaa ku soo degta, waqashiyadhum alraxmatu, naxariista Ilaahay baa daboosha, waxafadhum almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa isku soo dayra, wadakarahum allahu tacaala fii man cindahu, Ilaahayna wuxuu u sheegaa malaa'ulaclaha, malaa'igta iyo arwaaxda ku sugan ayaa Ilaahay u sheegaa, yidhahdaa addoommadaydii waa kuwaas, waxay qur'aankii isku barayaan oo ku akhriyayaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Meel kasta oo Ilaahay qur'aankiisa lagu akhriyayo hadda waa beytkii Ilaahay. Waqad warada ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana yatadaarasu alqur'aana bayna yaday Jibriila leylan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida soo aroortay, wuxuu qur'aanka ku baran jiray malakul Jibriil hortiisa habeen walba. Fa fi lleyli yatajalla sakiinatu walunsu. Habeenku wuu ka duwan yahay maalinkiioo habeenkii waxaa faydma oo qofka u daahira Ilaah ee xasilooni iyo wehel. Wayasfu fikra almar'i mimaa yucakiruhu, waxaa saafin noqda qofka fekerkiisii awil ku jiray, mugdiga ku jiray oo aan saxda ahayn, ayaa habeenkii wuxuu noqonayaa mid nadiifa. Fekerkaagii ayaa soo ururaya awal carqaladaysnaa oo laga yaabo inuusan awal sax ahayn. Wayustaxabu aydan an yatadahara almuslimu wayatawajaha ila alqiblati xiina talaawatihi. Waxaa aada u wanaagsan qofka muslimka ahi markuu qur'aanka akhriyayo inuu weeso qaato, inuu cadaydo, inuu si fiican u labisto, inuu markaas qiblada u jeedsado markuu rabo qur'aanka inuu akhriyo. Wayajuusu, waxaase u bannaan, an yaqra'ahu, inuu akhriyo, fii axwaalihi jamiican, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay qofku inuu qur'aanka akhriyo. Athnaa'a qiyaamihi, marka uu taagan yahay, wa qucuudihi, markuu fadhiyo, wa didjaacihi, Marka uu jiifo, wa rukuucihi, markuu rukuucsan yahay, fahuwa min dikri illahi tacaala, ilahay dikrigiisuu ka mid yahayoo. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Kuwa waxa weeye Rabbigood xusa iyagoo taagan, iyagoo fadhiya iyo iyagoo dhinac u jiifa, iyagoo mar walba Qur'aanka kuwa akhriya weeye Ilaahay dikrigiisa, waayo Qur'aanku waa dikri Ilaahay. Marka sidaas darteed waa tii xadiidka nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa qofka muslimka ah, waxaa lagu odhanayaa markii uu Qur'aanka kii akhriyi jiray, sida xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen iyo Axmed iyo Cabdullaahi binu Cumar, Cabdullaahi binu Camr binu Caas baan leeyahay, radia Allahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sal alay wasalama qaal: yuqaalu, waxaa lagu odhanayaa liqaari'i alqur'aan, Qur'aanka qofka akhriya, iqra wartaq, Qur'aanka akhri oo kor, salaan sare u bax, waratil kamaa kunta turattil fi dunyaa, u kala nadaami oo u qurxi saad adduunka u qurxin jirtay Qur'aanka. Fa ina mansilatuka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, darajadaadu aayaddii ugu dambaysay akhriyo ayaa darajadaadu tahay. Saas oo kale xadiiskii Ibnu Maajah ee sunankiisa ku warinayey iyo Imaam Axmed ee Abi Saciid Alkhudriy radia Allahu tacaala canhu, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, Qur'aanka qofka akhriya waxaa la odhanayaa markuu idaa dakhala aljanna, markuu jannada galo, iqra' wascad ayaa la odhanayaa, akhri oo fuul, darajo sare u bax. Fa yaqra'u wayascad bikulli aayatin daraja, wuu akhriyayaa, markii hal aayad uu akhriyaba darajo sare ayuu u baxayaa qofkaasi, xataa yaqra'a aakhira shayin macahu, ilaa uu akhriyo aayadda ugu dambaysa, ilaa uu ka akhriyo, marba jaranjar hor leh ayuu usii baxayaa. Fadli weyn ayaa ku sugan marka Qur'aanka akhrintiisa, gaar ahaan bisha Ramadaan akhrinta Qur'aanka waxaa ku sugan fadli aad u weyn. Oo hadda bisha tanba waxaa la yidhaahdaa waa bishii shahrul Qur'aan ayaa lagu magacaabaa, bishii Qur'aanka akhrintiisa ayaa lagu magacaabaa. Marka qof kasta oo ina ka mid ah, rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, waxaa la waajib ina ku ah Qur'aanka akhrintiisa ayaa waajib ina ku ah. Mar walba inaynu akhrino ayay tahay, iyadoo ay tahay ayaa bisha tanna waxay sii tahay wax aad iyo aad mustaxab u ah. Qur'aanka akhrintiisu waa mustaxab weeye, oo sidaas laynoo leeyahay: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Qur'aanka inaad akhrido oo Ilaahay aad xusto adoo taagan, adoo fadhiya, adoo dhinac u jiifa. Wayanaalu lmuslimu mathuubatan akbar cinda tilaawati alqur'aani bitadabbur. Qofka muslimka ahi wuxuu gaarayaa darajo aad u weyn oo u sarraysa markuu Qur'aanka u akhriyo si tadabbura, isagoo macnihii u fiirsanaya oo eegaya oo dhowraya, bixaysu yafhamu maa yaqra', isagoo markaa fahmaya waxa uu akhriyayo macnaheedii, aayaddii naxariista, aayaddii cadaabka, aayaddii dembi dhaaf dalabka, mar walba mid walba inuu markuu akhriyayo ay aayaddaasi saamayso ayaa laga rabaa qofka muslimka ah. Wayatamathalu lahu, Qur'aankii wuxuu farsoomayaa markuu tadabbur u akhriyo, wuu farsoomayaayo. Faya'tamiru bilma'muur, wuxuu amarkiibuu qaadanayaa Qur'aanku siinayey, Qur'aankii ayuu qofka kani farsoomayaa, markaasuu amarkii Qur'aanku siinayey ayuu qaadanayaa. Wayantahi can ilmanhiyi canhu, wuxuu ka reebayana wuu ka harayaa. Wayastaciida min almucawadi minhu, wuxuu Ilaahay ka magangelayaa, wixii Ilaah laga magangelayana Ilah buu ka magangelayaa. Wayasalu llaha alhudaa waljanna, Ilahay wuxuu weydiisanayaa hanuun iyo janno. Wa bihada yakunu alqur'aanu xujatan lah laa calayhi. Qur'aankii markaas wuxuu noqonayaa mid isaga u doodaya ee noqon maya Qur'aankii mid ku doodaya. Maxaa yeelay Qur'aanku imaa xujatun laka ow calayka, Qur'aanku ama xujuu adiga kugu yahay, berri aduu kugu doodin ama aduu kuu doodin, labada midun weeye. Idaafatan ilaa ana asiyaama waalqur'aana shafiicaani lisaaxibihimaa yowma alqiyaama. Ee Qur'aanka iyo soonku labaduba qiyaamada waxay u ergoonayaan qofkii soomi jiray iyo qofkii Qur'aanka akhriyi jiray.
Qur'aankii iyo soonkii ayaa u ergoonaya oo xagga Ilaahay ugu dacwoonaya. Faasiyaamu yamnacu saaxibahu min aldacaami waasharaabi waashahwa. Soonku qofka wuxuu u diiday, iska hortaagay inuu wax cuno, inuu wax cabbo, wixii naftu jeclayd inuu sameeyo oo dhan. Waalqur'aanu, qur'aankuna, yamnacu saaxibahu annawma fi lleyl, inuu habeenkii seexdo ayuu qur'aanku u diiday. Habeen barkiibu u kacayaa, waa dadku barayaa. Marka qofkaasna waxaa u diiday hurdada inuu seexdo waa qur'aanka dartiis. Labadaasi marka waxa weeye iyagaa qiyaamada u dacwoonaya oo Ilaahay u hortegaya, qur'aankii iyo soonkii. Liyaqra'ahu. Waqad madaxa rasuulu llahi sal aleyh wasalam ahla alqur'aan. Nebigu wuxuu ammaanay dadka qur'aanka ehelka u ah. Wax la sameeyo waxa ugu wanaagsan isaga weeye. Maxaa yeelay, waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayran kathiira. Qofkii Ilaahay xikma siiyo, diin siiyo, Ilaahay wuxuu siiyey khayr weyn. Qofka intaa hadduu arki waayo Ilaahay nicmaduu u galay ayuu qofkaasi xaqiray oo liiday. Waxa la siiyey qofka Ilaahay diin siiyo, wax Ilaah bixiyo, wixii ugu wanaagsanaa ayaa Ilaahay siiyey. Marka qofku haddii uu taa garan waayo, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay nicmadiisii xaqiray ayuu noqonayaa. Marka nebigu wuu ammaanay ahla alqur'aan aladiina yaciishuuna macahu, kuwa qur'aanka la nool, qur'aanka akhriyaya, wa yaqra'uuna aayaatihi, qur'aanka aayaadkiisa akhriyaya, wayatadabbaruuna macaaniihi, macnihiisana u fiirsanaya. Ilaahay kuwaasuu ammaanay. Faqaala, wuxuu yidhi rasuulku: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qof qur'aanka bartay oo dadka baraya, kaasaa idinku khayr badan. Waqad ajzala almawlaa subxaanahu wa tacaala lahum alcataa. Ilaahay wuxuu weyneeyey, xuma ka hufnaaye, kuwaas waxa uu siiyey wax weyn buu Ilaahay ka dhigay. Fataraqaa bihim tilaawatuhum ila darajaati alculaa fi ljanna. Akhrinta uu qur'aanka akhriyayo ayaa kor yeelaya, oo wuxuu u kor yeelaya, akhrintaasi waxay u kor yeelaysaa darajaad aad u sarreeya ayay u kor yeelaysaa. Kamaa anna bikulli xarfin yaqra'uhu lmuslimu min kitaabi illahi xasana, sida hal xarafka, hal xarafa oo qofka muslimka ah akhriyo oo kitaabka Ilaahay ka mid ah uu hal xasanaada uga helayo. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasanaadana waxaa 10 u dhigma ayaa Ilaahay ku siinaya. Halka xaraf kasta oo qur'aanka ka mid ah oo aad akhrido, halkii xarafba ilaa 10 buu kugu siinayaa. 10-ka xasanaad ba halkii xaraf lagugu siinaya, halkii xasanaadiina 10 ajri baa Ilaahay kugu siinaya. Wallahu caza wajalla yudaacifu ajra qaari'i alqur'aan. Ilaahay wuxuu u labalaabaa qofka qur'aanka akhriyaya ajrigiisa iyo abaalkiisa iyo thawaabtiisa, Ilaahay waa u laba jibaaraa. Wa tadabburu alqur'aani yadcuu ila atafakur. Qur'aanka oo loo fiirsado, macnihiisa la dhuuxo, waxay qofka ugu yeertaa inuu fekero. Wa kulamaa qara'a almuslimu almasiid min alaayaat, mar kasta oo qofka muslimka ahi uu in dheeraada aayaada akhriyo, zaada iqbaaluhu cala Allahi tacaala, waxaa u kordhaya inuu xagga Ilaahay u jeedsado, inuu Ilaahay qaabilo ayaa mar walba u siyaadaysa. Waa limaa yaraa min athawaami almumtaddi aladii acadahu Allahu licibaadi almuttaqiin. Maxaa yeelay wuxuu arkayaa abaalmarin aad u ballaaran oo u taagan mar walba isaga diyaara oo Ilaahay u diyaariyey addoommadiisa mutaqiinta ah. Wuxuu qofkaasi arkayaa abaalmarin ballaaran Ilaahna u diyaariyey addoommadiisa mutaqiinta ah, qur'aanka dhexdiisa ka helaya. Wamaa acadahu Allahu min alcadaabi lilkaafiriina aladiina kharajuu can daacatihi tacaala, iyo waxa Ilaahay u darba u diyaariyey oo cadaaba gaalada ka baxay oo diiday Ilaahay daacadiisii. Wa bayana tilka alaayaati jamiicahaa, aayaadkaas ayaa Ilaahay arrimahaas oo dhan aayaadka qur'aankaa buu ku akhriyey, buu Ilaahay ku caddeeyey oo qofka muslimka ahi uu akhriyayo. Dacwat Allaahi cibaadahu ila tawba, waxay ugu yeeraysaa waxaasoo dhan, waxay u caddaynaysaa qofka aayaadka u akhriyayo baa waxay u caddaynayaan inay aayaadkii ugu yeeraan Ilaahay cibaadadiisa iyo toobadkeenka. Wa kullu dalika yu'addii bihi ila annajaati min ciqaabi illahi. Dhammaan intaasoo dhani waxay gaarsiinayaan qofka in uu ka badbaado Ilaahay ciqaabkiisa.
Waalfawza biridwaanihi, Ilaahay ridihiisana uu ku guulaysto oo ku liibaano ayay ugu yeerayaan. Ramadaan shahru lqur'aan, bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka. Aladii anzala Allahu alqur'aana alkariim, Ilaahay Qur'aanka sharafta badan uu ku soo dejiyey calaa sayidina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, sayidkeennii Muxamedaha Ilaahay uu ku soo dejiyey, weliba fi lcashri alawaakhir, 10-ka ugu dambeeya oo aynu hadda fooda ku sii gelinayno oo min shahri Ramadaan almubaarak ka mid ah. 10-ka ugu dambeeya oo bisha Ramadaan dhexdeeda ayaa Qur'aanka la soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Maalmaha sooma laydin leeyahay waa bisha Ramadaan tii aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka la soo dejay, hudan linnaasi xaalay hanuun u tahay, wa bayinaatin min alhudaa, iyo caddayn hanuunka loo caddaynayo, iyo walfurqaani, kala bixin xaqa iyo baatilka la kala bixinayo. Qur'aanakani Ilaahay uu soo dejay hanuun buu dadka u yahay, waddadii hanuunka u caddaynaya, xaq iyo baatilka u kala saaraya. Wa fii leylati alqadri taxdiidan, gaar ahaan waxaa Qur'aanka la soo dejay habeen leylatulqadri ah ayaa Ilaahay soo dejiyey. Qaala tacaala: inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, annagu waxaanu soo dejinay Qur'aanakan habeen sharaf badan oo leylatulqadri la yidhaahdo. Wa mima yadullu calaa irtibaadi alqur'aani alkariimi bishahri Ramadaan wa ahmiyati tilaawatihi fiihi ana nabiya sal allau alayh wasalama kaana yacriduhu calaa Jibriila calayhi salaam fii Ramadaana min kulli caam. Waxyaabaha ku tusinaya Qur'aanku inuu xiriir la leeyahay oo ku xiran yahay bisha Ramadaan iyo ahmiyadda ay leedahay akhrinta la akhriyo Qur'aanka, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa habeen kasta wuxuu u soo bandhigi jiray Qur'aanka Malakul Jibriil oo Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaana Qur'aanka wuxuu u soo bandhigi jiray bisha Ramadaan habeen kasta oo ka mid ah. Wa fi lcaami aladii tuwafiya fiihi rasuulu llahi sal alay wasalam caradahu calayhi maratayn, sanadkii nabigeenna la oofsaday laba goor ayuu u soo bandhigay, laba goor ayuu nebigu usoo bandhigay Malakul Jibriil calayhi salaam. Waqad khasa Allahu tacaala shahra Ramadaan binuzuuli lqur'aani fiih, Ilahay wuxuu khaas kaga dhigay Ramadaanta, bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu khaas kaga dhigay oo ikhtisaaska ay leedahay ka mid ah Ilaahay Qur'aankuu soo dejiy. Faqiila waxaa la yidhi: ina Allaha anzalahu ila asamaa'i dafcatan waaxidatan fii Ramadaan. Lowxulmaxfuudka ayaa Qur'aanka laga soo qaaday isaga oo isku dhan, oo waxaa la keenay samadatan dhow guri ku yaal oo Baytulciza la yidhaahdo ayaa la keenay habeen Ramadaan ah. Huma anzalahu mujaza'an calaa qalbi nabiyi sal allau aleyh wasalam, dabadeedna Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey isagoo qayb qayb ah qalbiga nebiga ayaa 23 sano nebiga qalbigiisa ayaa marba qayb lagu soo dejinayay, marba dhacdadii timaada qaybteeda ayaa nebiga lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam, 23 sano. Faqiila waxaa la yidhi, waqiila waxaa la yidhi ina awala nusuulihi, soo degiddiisa bilowgeedii, kaana wuxuu ahaa fii shahri Ramadaan buu ahaa, wa fii leylati alqadri taxdiidan, gaar ahaan habeen leylatulqadriya bay ahayd. Waqad kaana salafu saalix, salafkii wanaagsanaa waxay ahaayeen yadharuuna ihtimaamahum bilqur'aani fii hada ashahri alfadiil, bishatan fadliga badan ahmiyad gaar ah ayay siin jireen Qur'aanka akhrintiisa. Ahlu salafi saalix si gaar ah ayay u danayn jireen Qur'aanka akhrintiisa bishan aadka Ilaahay u fadilay ee Ramadaan. Fa minhum waxaa ka mid ah man kaana yakhtimu alqur'aana kula 10 ayaam, 10kii ayaamoodba mid baa dhammayn jiray. Wa minhum waxaa ka mid ahaa fii kulli 7 ayaam, toddobadii maalmoodba mid dhammeeya. Wa minhum waxaa ka mid ahaa kulli 3 ayaamin, saddexdii maalmoodba mid mar dhammeeya. Dhaqanka wuu kala duwanaa, mid waxaa laga yaabaa 10kii cashaba mar Qur-aanka inuu dhammeeyo, midna toddobaadkiiba mar inuu dhammeeyo, ama saddexdii maalmoodna mid inuu dhammeeyo. Waxaa ka mid ahaa sida Imaam Shaafici oo kale, waxaa la yidhi Qur'aanka wuxuu akhrin jiray bisha Ramadaan 60 goor buu dhammayn jiraa la yidhi, 60 goor. Dee waxaa laga yaabaa in wax Ilaahay u sakhirayba inay ahaydoo waa dadka la yidhaahdo dee xaadaaba la akhrida kuwa la yidhaahdo uu ka mid ahaa. Masaa'il mutacalliqatu biqiraa'ati alqur'aani alkariim fi Ramadaan. Ashkaalu qiraa'ati alqur'aani alkariim fi Ramadaan takhtalifu asaaliib wa madaahira qiraa'ati alqur'aan. Masaa'il Qur'aanka akhrintiisa ku xiran bisha Ramadaan oo waxay leeyihiin qaabab iyo muuqaalo kala duwan loo kala akhriyo ayaa jira iyaguna. Waxaa Qur'aanka akhrintiisii bisha Ramadaan ama Qur'aankaba asal ahaantiisa akhrinta la akhriyo waxay yeelanaysaa qaabab iyo habab iyo muuqaalo kala duwan oo qayba qayba ah. Waa arrintaas oo ah biikhtilaafi gaayati alqaari'i minhaa, marba qofkan akhriyaya yoolka Qur'aanka akhrintiisa uu ka leeyahay. Wa taakhudu alqiraa'atu tabican lidalika ashkaalan cidda. Marka qaadashada uu qaadanayo qofka kan qaariga ahi, arrinta uu qaabka uu qaadanayo oo Qur'aanka u akhriyayo ayaa markaa waxay noqonaysaa qaabab kala duwan. Bayaanuhaa fii maa ya'ti, sida qaababka wax loo kala akhriyo waa sida tan imanayso. Qiraa'atu thawaabi waalkhatmi, mid wuxuu u akhriyayaa Qur'aanka inuu dhammeeyo, ajri iyo thawaabna uu ka helo. Qirada uu akhriyayo waxa weeye aad ka hesho Qur'aanka, aad dhammayso oo aad thawaabteedii hesho. Wa bi haadihi dariiqa, qaabka waddadaas sidaas yahdifu lqaari'u wuxuu uga jeedaa Qur'aanka thawaabna aad ka hesho aadna dhammayso. Waddadaas ujeeddadeeda qaarigu uu ka leeyahay waxay tahay ilaa qiraa'ati akbari qadrin min suwari alqur'aani wa aayaatihi, waa akhrinta qadarka ugu weyn ee suuradaha Qur'aanka iyo aayaadkiisa, inuu Qur'aankii dul maro, dhammayo, soo bilaabo, dhammayo, saas buu u akhriyayaa. Waalmuruuru calaa kalimaatihi wa xuruufihi, inuu xarafki xuruuftiisii iyo kelimaadkii uu wada dul maro, xataa yakhtima alqur'aana kullahu, ilaa Qur'aankii dhammaystiro. Wa yukariru dalika ma stadaaca ilaa dalika sabiila, saasaana jid u ah oo uu celcelinayaa markuu kasta oo dhammeeyaba. Waxa weeye markuu dhammeeyo oo khatimaba wuu soo bilaabayaa. Kaas marka isaga waxay tahay ujeeddadiisu inuu horta maro Qur'aanka suuradihiisii iyo aayaadkiisii iyo xuruuftiisii iyo kelimaadkiisii oo dhammeeyo oo saa ku celceliyo intuu kari karo, saasaa waddo u ah. Wahuwa bidalika yarjuu taxsiila thawaab tilka alkhatamaat, ujeeddadiisuna waxay tahay inuu helo abaalmarinta dhammaystirka ah, abaalmarinteedii inuu helo oo thawaab weyn uu saa ku helo. Kamaa qaala Rasuululahi sal alay wasalam, sida nebigu u yidhi: man qara'a xarfan min kitaabi illaah, qofkii akhriya hal xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah, falahu bihi xasana, xarafkii uu akhriyaba xasanaad buu ka helayaa. Waalxasanatu, halkii xasanaadna, bicashri amhaalihaa, 10 la mid ah ayuu ku helayaa. Laa aquulu, odhan mayo buu yidhi rasuulku, alif laam miim xarfun, waa hal xaraf odhan maayo intaasi, walaakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim, alifku waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Halkii xarafna xasanaad, hal xasanaad baad ku helaysaa, halkii xasanaadna 10 ajri baad ku helaysaa. Wa yucaddu hada shakli min alqiraa'ati alakhar intishaaran bayna caamati almuslimiin. Akhrinta noocaasi ama qaabka loo akhriyo waa tan ugu badan ee ku faaftay guud ahaan muslimiinta dhexdeeda. Qofku inuu Qur'aanka akhriyo oo thawaabtaa uu siyaado, alle thawaabtaa aad ka heshid markaad dhammaysaba, waxa weeye waa aad soo bilowdo oo saa ku wado. Waa sida ugu faraha badan ee guud ahaan muslimiintu aad loo akhriyo. Waa lima warada fi lxadiid min ana athawaaba fiiha yanaaluhu kulu qaari'in min gayri daruurati alwuquufi cala fahmi alaayaati wa dalaalatihi. Waxa weeye xadiidku sida uu inoo caddaynayo, ajri buu helayaa, wuu qofka kan akhriyayaa, wuxuu gaarayaa fadligeedii iyo thawaabteedii waa helayaa, isagoo oo aan wax dhibaato ah, aan wax baahiya u hayn inuu istaago oo aayadda fahankeeda iyo waxa ay tilmaamayso inuu fahmo, isagoo aan u baahnayn ee akhrintaa uu akhriyayo, lafdigaa uu akhriyayo, xataa macnihiisu hadduusan fahamsanayn, akhrintaa uu akhriyayo ayaa ilaa wuxuu ka gaarayaa thawaabtii iyo ajrigii iyo khayraadkii oo dhan uu ka gaarayaa qofkaasi. Waxaa ku xigta qiraa'atu tadabbur wa ta'amul, qirada la yidhaahdo u fiirsasho iyo kaadsasho. Wa tahdifu haadihi alqiraa'a, qiradaa waxa ujeeddadeedu waxay tahay ila atafakuri fii kalaami illahi tacaala, qofku inuu ku fekero kalaamka Ilaahay, wa kullu maa jaa'a bihi alqur'aanu, iyo dhammaan waxa Qur'aanku uu la yimi oo min alma'muuraati, amarada uu ku farayo, waalmanhiyaat, Waxyaabahu kaa reebayo, walirshaadaat, waxyaabuhu kugu hanuuninayo. Wahiya min afdali anwaaci alqiraa'aat, waa tan ugu fadliga badan baa layidhi akhrinta Qur-aankana. Taasi qofku inuu macnihii u fiirsado Qur-aanku, aayadtani maxay tilmaamaysaa? Amar bay bixinaysaa. Tani maxay tilmaamaysaa? Waxbay reebaysaa. Tani maxay tilmaamaysaa? Waxbay kugu hanuuninaysaa. Tani maxay tilmaamaysaa? Qisay kaaga sheekaynaysaa. Qur'aankii wax aayad kasta waxa ay tilmaamayso ayuu u fiirsanayaa. Cilman, inagoo og, annahaa waaridatun, taasi inay tahay tii Ilaahay uu inoo ku tilmaamay ee ku soo aroortay fii qowlihi tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Waxaanu kugu, waa kitaabka aanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed oo aan ku soo dejinay, horta waa mid barakaysan. Maxaa lagugu soo dejiyey? Liyatadabbaruu aayaatihi, inay aayaadkiisa u fiirsadaan. Kani waa kitaab aanu adiga kugu soo dejinay oo barakaysan, liyatadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay u fiirsadaan, waliyatadakkara, inay kuwaana qaataan, ulul albaab, asxaabi alcuquul, kuwa caqliga leh inay ku waana qaataan. Wa yushaar ilaa ana rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam kaana qad qaama fii leylatin wa qara'a fiiha suurata Albaqara wa Aala Cimraan waannisaa mutadabbiran iyaaha wa mustaciidan mima jaa fiiha min aayaati altakhwiif, wasaa'ilan Allah alraxmata fima jaa min aayaati targhiib. Waxaa la yidhi sidaas waxaa tilmaamaya rasuulkii Ilaahay ayaa habeen cibaado Ilaahay u kacay baa cibaado Ilahay buu isu taagay nebigu. Markaasuu wuxuu akhriyey suurata Albaqara, suuratu Aala Cimraan, suuratu Nisa, mutadabbiran iyaha, isagoo aad ugu fiirfiirsanaya, aada ugu fiirfiirsanaya, wa mustaciidan, Ilaahay ka magangelaya, mimaa jaa fiiha, waxaa aayada suuradaha ku sugan oo min aayaati takhwiif ah, aayadaha cabsigelinta ee digniintu ay ku jirto, isagoo Ilaahay ka magangelaya. Wasaa'ilan Allaha araxma, isagoo Ilaahay naxariis weydiisanaya, fii maa jaaa, wixii yimaada oo min aayaati targhiib, aayadaha khayrka iyo ducada xambaarsanna Ilaahay waxa ay tilmaamayaan Ilaahay weydiisanaya. Waqad saara calaa hada annahji fi lqiraa'ati almufasiruuna mundu zamani asaxaabati ila azaman alxaaliy. Waddadaa waxaa qaaday oo maray qaariyiinta mufasiriinta ah laga soo bilaabo xilligii saxaabada ilaa maanta aynu joogno. Lianna camala almufasir alasaasiyi, mufasirka shaqadiisa asaaska ah waxay tahay, huwa tadabburu kalaami Illaahi tacaala wa ta'amulu fiih, inuu fiiriyo oo aada ugu fekero kalaamka Ilaahay macnaha ku jira. Fatadabburu yucaddu alrakiizatu alasaasiya licilmi tafsiir. U fiirsashadu baa la yidhi waa tiirka ugu adag oo cilmiga tafsiirka, waa waddada ugu adag oo ugu qaalisan qofkan mufasirkaahi inuu u fiirsado kelimaadka Ilaahay macnaha ay xambaarsan yihiin. Wayandariju taxta hada annowc min alqiraa'ati ma yakunu liajli alghaayaati albaxhiya walakaademiya. Waxaa soo hoosgelaya noocaas baa layidhi qolyaha kan qaariyiinta ah oo Qur-aanka ku sameeya baxhiga, researchka iyo muxuu ahaa baaritaanka dheer ku samaynaya ayaa iyana soo hoosgelayo. Aayadda tani maxay xambaarsan tahay? Aayadda tani maxay xambaarsan tahay? Waxaa laga yaabaa hal aayad oo keli ah, hal aayad oo keliya in macnaheeda laga alifo kumanyaal mujallad oo kitaab ah oo ay ka hadlayso muxuu ahaa dhinacii nolosha adduunyo, tii aakhiro, farsamadii caalamka dhan, hal aayada. Marka qolyahaas researchka samaynaya ee muxuu ahaa baaritaan ku samaynaya, mufasiriinta darajadooda ayay soo hoosgelayaanoo iyagana waxa weeye u fiirsasho iyo ukaadsi. Aayadda tani maxay ka hadlaysaa? Muxuu yahay macnaha ay tilmaamaysaa? Ilaa qof walbaba Ilaahay faham gooniyaa laga yaabaa inuu ka siiyo. Calaa maraatibi takhtalifu biikhtilaafi alhadaf min alqiraa'ati, iyadoo ay kala duwan tahay yacni ujeedooyinka ay ka leeyihiin akhrinta, ilaa midba meel buu ka imanayaa. Wa ikhtilaafi almustawa alcilmiyi lilqaari, iyo heerka aqooneed kala duwanaanta ay kala duwan tahay qofka akhriyaya marba heerkiisa aqooneed inta ay gaarsiisan tahay. Qiraa'atu lxifdi baa ku xigta, qirada la yaha qirada xifdiga, walmuraajaca iyo ku noqnoqoshada. Qofka kani inuu dusha ka qabto buu rabaa oo xifdiyo.
Wayatimu itibaacuhaa min qibali aladiina yaxfaduuna alqur'aana gayban. Taasi waxa weeye waxay khusaysaa ama raacitaankeedu uu yahay xagga dadka qur-aanka raba inay dusha ka qabtaan, dusha ka qabtaan. Waqaayatuhum, yoolkoodu wuxuu yahay fiiha ilaa jaanib alajri tathbiita alqur'aani fii suduurihim. Wuxuu yahay yoolkooda inay gaaraan horta ajrigii inay helaan oo qur'aankii ku hayaan oo ku xifdiyaan xabadkooda, min khilaali tikraari alxifdi wa tardiidi alaayaat, iyagoo aayaadkii celcelinaya oo xifdigii ku noqnoqonaya. Wahiya mas-uuliyatun kabiira taqacu calaa caatiqi xufaadi alqur'aani alkariim. Taasina waa mas-uuliyad saaran dadka xaafidulqur'aanka, qur'aanka inay halkaa ku hayaan. Maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa adduunka ama iman doontaba in mar loo baahan doono oo ay dhici doonto xaafid qur'aanka haya inta kutub, inkastoo Ilaahay uu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa ilaashanayna, annagaa magacisayna, haddana sida maanta kutubtii loogu dhex jiro oo la rabo in wax loogu daro, waayo kutubtii kale oo dhan, xadiiskii iyo kutubihii kale waxbaa lagu soo dhex daray, laakiin qur'aankii weli waa ilaashan yahay. Laakiin waxaa soo socota aakhiru zamanka aynu ku jirno in qur'aankii naftiisii, ama waanuba aragnay kitaabo aayaad badan ka maqan yahay, aayaad badan kitaab ka maqan yahay. Marka waxaa laga yaabaa aayadda halkaa ka maqan dhexe qofkii xaafidka ah mooye qofkii kale inuusan badareemin. Sidaa darteed waa mas-uuliyad saaran luqunta dadka xaafidul qur'aanka qur'aan.